Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxa aynu warbixintan kaga hadli doonaa xaqiiqooyin aadan horay uga ogeyn Cristiano Ronaldo iyo sirta ka dambeysay xirashada lambarka 7aad ee uu caanka ku yahay wiilka reer Portugal. Miyuu isagu yaraantiisii jeclaa xirashada raqam 7? Maxaynu mar walba u aaminsannahay miisaanka lambarka 10aad ee uu ku leeyahay kubadda cagta in ka badan inta aynu taageero u nahay lambarka 7aad, iyo xogo kale oo muhiim ah. Haddii aad rabto inaad ogaato, nala daawo muuqaalkan. Inta aanan muuqaalkan gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa haddii ay tahay markii kuugu horreeyey ee aad soo boqoto janalkan, subscribe dheh, lana wadaag asxaabtaada, riix gambaleelka digniinta si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaalada aan bartan soo geliyo. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Sida iska cad, lambarka 10aad waa kan garoomada kubadda cagta ku leh miisaan culus, sida aan ka aragnay kubadda cagta casriga iyo tii hore ee qadiimka. Waxaana lambarka 10aad ku soo faanay inay soo xirteen kibaartii kubadda cagta Pele iyo Maradona, sidoo kale Francesco Totti oo ah haliil xuso marka la tilmaamo lambarka 10aad. Balse xilligan aynu taagannahay, kan ugu miisaanka badan ee xirta lambarka 10aad waa Lionel Messi. Inkastoo aynu aaminsannahay miisaanka lambarka 10aad ee kubadda cagta, haddana dooqu waa wax jira. Waxaana kubadda cagta ay martigelisay kuwa xirtay lambaro kale oo aan ahayn kan 10aad, balse cushaaqda kubadda cagta ka yeelay in ay ku haysaan magacyadooda kadib waxqabadkoodii wanaagsanaa. Waxaana kuwaasi ka mid ah boqorka magaalada Madeira ee Cristiano Ronaldo, kaasoo caan ku noqday lambarka 7aad tan iyo markii uu dunida kubadda cagta caan ka noqday. Waxaana uu magaciisa ka yeelay mid ku qasan xarafka 7aad sida CR7. Cristiano Ronaldo lambarka uu caanka ku noqday ee 7aad ma uusan ahayn lambarkii uu ku soo galay kubadda cagta waayihiisii Sporting Lisbon, oo waxa uu xiran jiray lambarka 28aad ee kooxdaasi. Balse usoo boqolidiisii kooxda ugu guulaha badan cariga England ee Manchester United sanadii 2003dii ayay wax walba isbedeleen. Keliya ma uusan bedelin lambarkiisa ee waxa uu bedelay wax kasta ee uu haystay, isagoona noqday shumac ka iifayay masraxa riyada ee Old Trafford. Waxa uu rajeeyey sii wadashada noloshiisa kubadda cagta. Waxa uu ku fikiray inuu xirto lambarka 28aad, balse taasi waxaa ka biya diiday macallinkii kooxda xilligaasi ee Sir Alex Ferguson, maadaama uu dareemayay ninka reer Scotland in wiilkan uu la mid noqon karo haliyada kooxda soo maray sida George Best, Eric Cantona iyo David Beckham. Waxa uu yidhi Cristiano Ronaldo, Sir Alex Ferguson waxa uu ahaa sababtii aan u xirtay lambarka 7aad kadib markii aan imid kooxda Manchester. Isagu waxa uu igu yidhi, dhegayso, anigu waxaan u baahanahay inaan ku xiro lambarka 7aad ee kooxda. Anigu taasi layaab ayay igu noqotay, waxaana xilligaasi da'dayda ay ahayd 18 sano. Waxaana ogaa xidigihii iigu horreeyey ee kooxda usoo xirtay lambarka 7aad iyo sida ay miisaan culus ugu lahaayeen kooxda. Dabcan waxay ahayd mas-uuliyad weyn. Halkani ayay ka bilaabatay qisada lambarka 7aad ee Cristiano Ronaldo, waxaana uu markaasi kadib ku guulaystay inuu qanciyo aabihiisa kubadda cagta Sir Alex Ferguson oo uu kula guulaysto Manchester United koobabkii ugu muhiimsanaa oo ay kooxda u tartantay sida horyaalka Ingiriiska iyo UEFA Champions League, ilaa uu ku guulaystay markii dambe kubadda dahabka ee la siiyo xiddiga ugu wanaagsan koonka sanadii 2008. Intaasi kadib waxa uu bedelay kooxdiisa Manchester United sidoo kale lambarka 7aad kadib imaatankiisii kooxda Malakiga Real Madrid sanadii 2009kii. Waxay u ahayd bilow aad u adkaa, isagoo xirtay lambarka 9aad ee kooxda, maadaama uu kooxda ku sugnaa halyeegii kooxda iyo qaranka La Roja Raul Gonzalez oo xirnaa maaliyadda lambarka 7aad ee Los Blancos. Walow uu CR7 markii dambe dhaxal ahaan u helay lambarka 7aad kadib ka tegistiisii kooxda Raul, uuna markaasi kadib kooxda boqortooyada uu kula guulaystay koob kasta oo suurtagal u ahaa in ay kooxdu kor u qaado. Boqorka kubadda cagta Portuguese kadib Eusebio iyo Luis Figo, kan ay ku faanaan cushaaqda kubadda cagta Bortuqiiska Iyo taageerayaasha kooxda Juventus iyo kuwa caalamkaba. Dabcan kaasi waa Cristiano Ronaldo. Waxa uu caan ku yahay lambarka toddobaad. Isagu waa riyada da'yar walba oo aaminsan in ay wacan tahay inuu u dadaalo sida kan xooggan ee kartida u saaxiibka ah, shan jeerna noqday xiddiga dunida ee Cristiano Ronaldo. Dhanka kale, xulka Bortugiiska waxa uu ku hoos jiray hooskii Figo, waxaana uu ku soo caanbaxay lambarkii 17aad ee qarankiisa, waxaana uu ku matalay tartamo caalami ah sida koobkii adduunka 2006. Balse kadib ka howlgabkiisii xulka, ciyaaryahan Luis Figo waxa ay ka yeeshay isaga in uu noqdo kabtanka xulka qaranka dalka Bortugiiska iyo weliba kan xidhsa lambarka toddobaad. Don waxa uu taageerayaashiisa khaaska ah ka dhigay kuwa bedela kooxdii ay jeclaayeen, isaga oo dunida kaga yaabiyey go-aankii uu kaga baxay kooxda boqortooyada, waxaana uu u guuray kooxda ka dhisan gobolka Biandamuda, magaalada Turin, cariga Talyaaniga, waana kooxda lagu naynaaso La Vecchia Signora ee Juventus, weliba lacag rikoor ah oo dhanka suuqa kala iibsiga horyaalka Talyaaniga marka loo fiiriyo heshiiskii uu kaga soo baxay caasimadda Madrid, xilli lagu sii boqoray lambarka toddobaad ee kooxda Juve oo uu si saaxiibtinimo ah u siiyay jookarka Colombia ee Juan Cuadrado, kaasoo saxaafadda u sheegay inuu farxad ku dareemayo inuu lambarka toddobaad ku wareejiyo qurxiyaha kubadda cagta caalamka. Hadda lambarka toddobaad waa calaamad ganacsi oo caan ah. Labada xaraf ee C iyo R oo laga soo gaabiyey Cristiano Ronaldo oo la raaciyey lambarka toddobaad waxay isugeyntu noqonaysaa CR7, taas oo hadda shirkado badan xayeysiin u ah. Shaki kuma jiro in Cristiano uu yahay xiddiga ugu wanaagsan ee kubadda cagta soo maray ee xirta lambarka toddobaad, sharaf iyo qiimo weynna u yeelay lambarkaasi, tii oo ay jirto in aan la iska indhatiri karin kuwo badan oo wax badan ka qabsaday kubadda cagta. Haddaba inala wadaag fikirkaaga: miyuu soo bixi karaa xiddig kale oo lambarkan toddobaad maqaam sare u sii yeeli karaa marka uu kubadda cagta faaruqo Cristiano Ronaldo? Magacaygu waa Shafinho. Aad ayaad uga mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.